Sagaalkaa urur ayaa u soo baxay inay ka mid noqdaan ururada u tartami doona ee axsaabta qaranka kala qaybgeli doona doorashada axsaabta qaranka.
Mudan madaxweyne, guddida ururadu lixdii gobolba kunkii qof iyo ka badanba ay noo diiwaan gashayin, noona saxeexeen. Sababta ay haddana cadaalad darrada intaa leeg noogula kaceen, ay noogu yidhaahdeen waa hadheen, maanaa garan.
Waxaad dee filaysay waxaadan filayn baa jirta ee waanu filaynay inaanu hadduu hal urur soo baxay ururka koowaad inaanu noqonayno, sababta ku tahay muwaadiniinta xalaasha ah.
Waxaan halkan idinka akhriyayaa go'aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee ku saabsan ururadii buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda ee u gudbay inay ka qayb galaan doorashada loo gelayo axsaabta qaranka. Ujeeddo: ururada siyaasadda ee buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda. Markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 9aad faqraddiisa koowaad, qodobka 22aad faqraddiisa koowaad, qodobka 22aad faqraddiisa labaad iyo qodobka 23aad faqraddiisa saddexaad. Markaan tixgelinay waajibaadka, xilka iyo awoodaha uu guddigan siiyey xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2011. Markaan aragnay xeer lambar 14/2011 qodobkiisa shanaad. Markaan hubinnay natiijada warbixintii kormeerka gobollada dalka ee ururada siyaasadda. Waxay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranku maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii Noofembar 2022 halkan si rasmi ah ugu baahinaysaa kuna dhawaaqaysaa ururada siyaasadda ee buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda, sidaas darteedna xaq u yeeshay inay ka qayb galaan doorashada axsaabta qaranka, waana sidan: 1, urur siyaasadeedka Waaberi. 2, urur siyaasadeedka Shacabka SBP. 3, urur siyaasadeedka Horseed. 4, urur siyaasadeedka Rejo. 5, urur siyaasadeedka Barwaaqo. 6, urur siyaasadeedka Hillaac. 7, urur siyaasadeedka Mideeye. 8, urur siyaasadeedka Ogaal. Iyo 9, urur siyaasadeedka Kaah. Sagaalkaa urur ayaa u soo baxay inay ka mid noqdaan ururada u tartami doona ee axsaabta qaranka kala qaybgeli doona doorashada axsaabta qaranka. Guddidiina sidaasay go'aamisay. Wabilaahi towfiiq.
Waxaad dee filaysay waxaadan filayn baa jirta ee waanu filaynay inaanu hadduu hal urur soo baxay ururka koowaad inaanu noqonayno, sababta ku tahay muwaadiniinta xalaasha ah ee Somaliland, weliba taageerayaasha Rajo, dagaal adag bay muujiyeen min galbeed ilaa bari, inta dhexe intaba dagaal bay muujiyeen. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa muwaadiniintii aad noola shaqeeyey ee sida weyn noola shaqeeyey ee sameeyey arrinta runtii la odhan karo waa nooc maa mucjiso. Reer Boorame, muwaadiniintiina la shaqeeyey ee Hargeysa, muwaadiniintiina la shaqeeyey ee Berbera ee sida xooggan u soo baxay, muwaadiniintiina la shaqeeyey ee Burco ee runtii noo daalay, muwaadiniintii nala shaqeeyey ee magaalada Ceerigaabo ee runtii aad u dadaalay, muwaadiniintii nala shaqeeyey ee Laascaanood, degmada Laascaanood, gobolka Sool, intaba waan u mahad celinayaa. Juhdi aan yareen bay runtii bixiyeen. Waxaan leeyahay Ilaahay idin baarigo. Dhammaan Somaliland waxaan u rajaynayaa nabad iyo guul, waayo waxaa jirtaa iminka waxaynu maraynaa marxaladdanaynu maraynaa Waa marxalad micno badan ugu fadhida qarankan ugu fadhida weeye. Isbeddelku wuxuu ka yimaadaa xisbiga. Dowladda wanaagsan waxay ka dhalataa xisbi wanaagsan. Xisbigaas hadduu wanaagsanaado, dowladdu way wanaagsanaataa. Waxaan rajaynayaa Somaliland ururkan aanu hadda wadno ee ah ururka Rajada Somaliland inuu noqon doono mid albaabo badan u fura, khayr badan ummadda u keena, isjeclaysiinteeda, isdhexgalkeeda, iska warhaynteeda ka shaqeeya, oo noqda urur ka siyaasad duwan siyaasadihii hore ee soo maray dalkan ee u badnaa qaybi oo xukun.
Ururadu iyagoo aan natiijadaba lagu dhawaaqin ayay hayeen natiijadii. Ururkii dhacayna wuu sogaa, kii soo baxayna wuu sogaa. Marka ma garan karayno sababta ay noogu dareen ururada hadhay, annagoo haysana lixdii gobolba taageerayaashii bulshada gobollada ku dhaqan oo halkan ay guddida ururaduba noo wada saxeexeen, mid walba intii xeer fudhindhigayey kunkii qof iyo ka badanba in aanu soo joojinnay hortooda. Arrintaas waxaan u aragnay arrin runtii ku talagal ah, badheedh ah. Cambaarayn imika u soo jeedin mayno halkan, ma doonayno inaanu imika aanu ka cambaarayno guddida ururada, balse waxaanu doonaynaa inaanu fariin ka farno halkan, ummaddana aanu u sheegno, fariintaasina ay ku socoto madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka. Waxa weeyaan ummaddii horta taageerayaasha urur siyaasadeedka Talwadaag waxaan leenahay maynaan dhicin, waa guulaysanay, laakiin sababta gadaal baa dee laga sheegi doonaa waxaa u soo saareen guddiga ururadu. Taa waxaanu dhaafayaa taageerayaashii guddida, laakiinse fariinta halkan doonaya madaxweynaha ka fara waxa weeye: mudan madaxweyne, guddida ururadu iyagoo raggaan weliba asxaab nahay ay ahaayeen intooda badan iswada naqaanay, halkanna aan ku hayo lixdii gobolba natiijadii waraaqa ay noo saxeexeen in intii xeer fodhindhigaya iyo ka badanba aanu gobol walba keennay oo kunkii qof iyo ka badanba ay noo diiwaan gashay noona saxeexeen. Sababta ay haddana cadaalad darrada intaa leeg noogula kaceen ay noogu yidhaahdeen waa hadheen maanaan garan. Marka cid kale madax meel la salaaxa oo ka sarreysaa ma jirto, cid kale oo aanu arrintaa uga dacwoonaynaana ma jirto, cid kale oo farintaas ay ku socotaana ma jirto. Mudan madaxweyne, bulshadii taageerayaashii gobollada ee urur siyaasadeedka Talwadaag way hadleen, waanay muujiyeen dareenkoodii, kunkii iyo ka badanna way soo saareen sida halkan ku cad waraaqaha ee guddidooda saxday. Cadaalad darrada intaa leegeena lagula kacayna cid kale oonu uga cabanayna ama cid kale oo aanu farintaa gaadhsiinayna ma jirto. Madaxweyne, waxaanu leenahay wax ka qabo arrinkaa. Maantay kow tahay oy taagan tahay, intaanay bulshada aanay hadal, intaanay taageerayaashii Talwadaag aanay hadal, intaanan annaga laftirkaygu aanaan hadal, waxaan jecelahay madaxweyne inaad arrintaa ka odayeyso ood dhex gasho oo aad sababta weydiiso, iyadoo oo mid walba 1000 iyo ka badan noo qoran yahay, haddana loogu daray ururadii gobollada ka waayey kunka qof in ka badan.